Ma sababi kartaa caafimaad darro jidheed haddii uu vitamin A uu hoos u dhac ku yimaado kana hoos maro xaddiga uu u baahan yahay jirku? Dabcan, waxa uu keenaa caafimaad darro ballaaran, waxaana uu u saameeyaa qofka qaabab kala duwan. Waxa uu ku keenaa qofka inuu waxba arki waayo habeenkii. Xaaladdan waxaa loo yaqaanaa night blindness, taasi oo uusan qofku awood buuxda u lahayn inuu habeenkii wax arko. Sidoo kale waxay sabab horleh u noqotaa xerophthalmia, waxayna noqdaan indhuhu kuwo qalalan, taasi oo sababta rasmiga ah ee ka dambaysa ay tahay xaaladda loo yaqaano vitamin A deficiency, fayramin yaraan ku timaada jirka, gaar ahaan marka uu yaraanshiyo ku yimaado vitamin A. Waxa uu vitamin A-gu muhiim u yahay ilaalinta maqaarka, iyo sidoo kale waxa uu jidhka ka difaacaa infectionska uga yimaada jidhka dibadda. Yaraanshiyaha vitamin A waxay kor u qaadaa khataraha infectionska ku yimaada marinka hawada iyo marinada uu maro habdhiska dheefshiidka, taasi oo khatar ballaaran ku ah qofka haddiiba ay asiibaan infectionskani. Hyperkeratosis waa xaalad maqaarka ku keenta inuu noqdo mid qallafsan oo qalalan, taasi oo jidhka u horseedi karta dhibaato kale oo caafimaad. Vitamin A oo ku yaraada carruurta waxa uu horseedi karaa in ilmuhu uu u kori waayo si quman oo dhammaystiran, isla markaasina waxay kor u qaadaa khataraha xanuun ama dhimasho oo daran, iyadoo qofka ay soo asiibaan diarrhea ama shubanbiyo. Sidoo kale waxaana iyaduna meesha ka maqnayn measles. Vitamin A waxay door muhiim ah ka ciyaartaa caafimaadka taranka. Haddii uu yaraanshiyo ku yimaado vitamin A-ga, dhibaatooyin ay ka mid yihiin dhalmala'aan ku timaada labka iyo dhadiga wakhtiga hooyadu uurka leedahay oo ay ku yimaadaan ama uu yaraado vitamin A ga ku jira jirkeeda, waxay horseedi kartaa korna u qaadi kartaa khataraha dhimashada hooyada. Sidoo kale waxay door laxaadla ka qaadan kartaa dhimashada dhallaanka yaryar.